Meesha ka kacadee maxaa qabanaysaa? War maan laguma hadhin, lacag baa intaa naga qada lacagta idinkuna maxaa khaldan? War qoriga qaata, xabadda rida oo guryaha oo ariga xitaa laay, looda xitaa joogta. Maxaa jira? Acuudu billah. Wuxuu maanta la xidhi, xun baa la jiiday halaa adinkii aabihiinba ku yaal meelayna wada dhufaan Garxajisow. Maanta ninka xaqla baastarka ka ah Hargeysa ee ceelka Hargeysa awow ka awow ka awow ka dhaxlay, sidee baa lagu xidhaa? Xagga dambe lagala baxaa ilaa raganimada ama dadka lasoo dhex maray intuu xidhee. War ma Dhulbahanteedu ka liidataa? Ma Jaamac Siyaad baa ka liidataan Garxajisow? Dhulbaanta dhan kuma soo gaaran xitaaye. War meesha ka kaxadii kale naga xiliyaha siiya macala aabihiin ku yaale. Waa maantii caawdha Isaaq, Isaaq waa la wasay. Isaaq maxaa kaa galay? Wuxuu kugu yidhi cadowga gudaha tahay 94 godobtu ma gabowda. Anigu taasan daba taagnaa. Anigu Ilaahay waxaan ka barya, Ilaahay waxaan ka barya ina caawa xabad ka yeedho wadankii, inay ka yeedho, laysku goblamo, laysku baabao. Lixda hooyada aabbaha dhaleen Burco joogaana ku goblamaan, iyagana aan ku waayo. Maxaa qaldan? Waryaa, nin dhimashaa loo sameeyey, jeel nin baa loo sameeyey. Kii shalay kala soo baxay futa awaligii haashka lagu daminaya lahaa tolaya rees shaaqayba nin Garxajisuu ahaa. Ninkii ka gadooda shalay aniga sigaar laguma daminaynin. Awoodna nin Daaroodma nin Garxajis sigaar ku damiyo. Meeshii Morgan baan ka hadlayaa. Marka maanta maadaa ku xidhxidhanayaa. War nin madaryaala meesha nagu kala kaxeeya haddii kale wallaahi billah waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Labadan oday ee niicada ah ee dhukuranna wadamadooda baasabor haystaana naga tagaan. Maxay niya ragga u hayaan? Waa Ciro iyo adeerka Faysal Xaaji Cali Waraabe, labadaba hala masaafuriyo, xabad dabadeegana ha laga sii geliyo. Waabay gumeeyeenba kursigiin iyo aabihiin boosa. Kursi dooni maynaba, maba doonina kursi. Kursi xaguu haystay? Uf, hiidkaana gaadhay maanta. Meeshaa laga kaco, wallahi meeshaa laga kaco iyo bilaahi wallah. Jaamac Siyaad inkama awood badna Garxajisow. Jif uu dhigma Habar Yoonis ka mid a reerka la sheegaya Jaamac Siyaad ee shalay dabka dabada ka soo suray ee soo qaawiyey qarankii kubsaday uurka u yeelay qaranka dhali waayay baan la yaabanay anigu. War mid baan galay ku socda.
Inaad asalaamu calaykum inta dheer ku salaamaya.
War aad iyo aad horta waa idin salaamayaa dhammaantiinna.
Inaad alqaala waan kaa qaaday.
Yelka walaalo.
Waay saaray ku soco waay.
Maalmaha waa ku waayey in adeer, wallahi waa ku tabay in adeer.
Inaadeer macaane, waan joogay, waan joogay.
Love you in adeer, good to see you.
Markay qayladu soo yeedha maarta xagga anigu qabiili baan ahay, cid kale ma aqaano, Garxajis ma naqaana, Soomaalina Maxmed Garxajis baan ka aqaana.
Good to see you in adeer.
Soo yeedha
Wallahi inaan ku maqlo waa ku farxay codkaaga.
Ana rabbisan.
Ku soo ilka caso in adeer.
Horta aad baa idin salaamaya Maxamed iyo Saare iyo inantaa kale dhammaan aad baa idin salaamaya. Horta dad badan baa weli qaar baa isnima iyo waxbaynu isku nahay, dad badan baa weli ku dhegan. Laakiin meesha waxa ka jirta waxa weeye Maxamed iyo dadkii dee waxa aqoonyahankaa beri hore ay arkeen. Anigu imika waxaan la yaabanay suldaan kale nin Ciidagala loo xidhay. Maxaa qaldan? Halkee loogu xidhay nin Ciidagala, nin Ciidagalaa? Bal waxaa loogu sheekeynaya war ninkan waa loo bereersanaa, reerkan la sheegayana waa shirqool bay ahayd si loo keeno ninkan dalka oo loo qabto. Ninkanna waa ninkay ku taami jireen gooskaa dambay ku hayn, waa ninka keliya runta sheegi jiray, runtu
Adeelka case waxaynan doonayaba ma ahayn.
Ah, ma jirin, shirqool toosa buu ahaa, shirqool toosa oo ninka sida dibadda looga keeni lahaa ayaa la waday. Haddaba kartay waxana waa gungun dhashay dee inagu inaynu hablaysiino iyo inaynu maanta xidhidno. Anigu dee waan la yaabanahayba, kuwii horeaanu leenahay ha laga furaba. Haddaba kartay iska daa wax kaloo la siiye. Waxan waa gungun dhashay, wax laga xidhido maaha. Ma yaqaanaan xigaal iyo xidid midna ma yaqaanaan. War waa Xabashi Oromo weeye, lo'da xagga dambe ka afufo, lo'day la caqliliyey, wax la isku yahay ma garanayaan. Wax marka waxaan leeyahay war kuwii horena ha laga furo, hadday 90 jir tahay ha laga soo furo oo gurigooda ha la keeno, halkaa iskaga cibaadaysato. Wax xidid la yidhaahdo dambo reeraha la xidid ma jirto. Inantaana ninkan xajis ha la siiyo. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Ninkana dee annaga aynu jeelka u dhici jirne, jeelka aynu wax kale iyo ha laga baxo. Salaadiintan iyo odayaashan 4 bilood baa noo harsane, waxbaa la gubayaa, suga. War waa la sugi maayo, dabka la saaraya. Maxaa loo sugaya? Ma waxaad ugu gumaynaysaa kursi ur ayaad ugu gumaynaysaan oo aan intaa idinku daawanaynay? War waxaa ma jiraane, gudnimo qaadan mayne, dabkaan suraynaa, ninkii ku ladnaha ku laleefo. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? War Garxajis waxaan leeyahay war ninka hal naaskii gaadho soo diyaar gar. Wallaahi anna waan soo dhaqaajinaya, bilaahi yatullaahi. Haddaba gartay qorigaygana CRFM buu ii yaallaa. Wallaahi inaan la iska yeelayn waxani.
Haddaba karti gudnimona weeye adeer, geeridaa dhaantay intaad gudnimo qaadan lahayd. Taariikh bay samaysanayaan awoogood Cigaal ee meesha ku sawiranna waa gurigana waa lagaga duminayaa, dib ugu sawirnaan maayo meeshan elboorkana. Waxa weeye adeer, waa la kala abtirsanaya. Anigu kuwan Isaaq ee 4 bilood baan noo Isaaq baan wax weydiisanaynaa. Hooyadiin iyo Isaaq bilaqli baatiin, xoolaha xoolo dhalay, xoolaha ayaa idinka wanaagsan. Waxa weeye inaad 4 bilood tirahdaan maanta waan sugaynaa, idinkoo waxa kuri wixii la doono laydinka sameeyey. Adeer, 4 biloodna laydinla sugi maayo, doorashada laydin qaban maayo, berrina waxa loodhanaya waa la helay. Cer kastaa soo taabta Garaxajsow. Been baa laydinka sheekeynaya, beenta ka baxa. Waxa weeye in noloshiina aad ka warantaan baa loo baahanya. Marka Maxamed waa ka baxaya ee ku socda inaad
Waxaan sinaya SC, ninka SC taaga soo dhaweynaada.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya horta kulligiinba. War salaam nimayow, mid keliya aan idiin sheegaya: nimankan heego meel quray yaqaaniin, wanaagga ma yaqaanin. Run aan idiin sheegay, war muddo sanada baanu lahayn, war walaalayaalow, naga daaya dhibka, war dhibka joojiya, war baxa. Xabadday nimankaasi wax ku leeyihin. Run haddaad rabtaan, run weeye, nimankiinaa Garxajis haddaad tustaan xabad nimankaa, sharaf waad kala helaysaan, waad kala ammaan helaysaan. Laakiinse inta aad waa inaad jamaahiir ka samaysaan Hargeysa, jamaahiirta dhalinyarada ah. Odayaashan aad ku wareegaysaan iyo waxaan iska daaya, odayaal waxba ma qabtaan. War jamaahiir meesha ka samaysta oo baasha dhaqaale geliya dee, oo baashana quudhaniyo. Haddaad rabtaan dee inaad meeshan aad ninkan maaragtay aad xadhigga ku soo xidhaan, dhallinyaraad u baahantihin. Dhallinyaradaas waa inaad abaabushaan oo daba ay abaabul helaan, weliba qurbaha iyo gudaha isku xidhan. Qaabkaasunbaa ninkan maaragtay aad kaga rayn kartaan. Dhallinyaradaas waa in laga abaabulo halkaa. Inta kale haddii ay noqoto medio keliya wax ku ekaato iyo odayaal, dhallinyaradaasna dhaqaale u baahan yihiin. Waxaan kale oo dhan aad sheegaysaan niyo ma soconayaan xaqiiqiyan haddaydan dhaqaalaha quurayn. Baasha iska daaya niyo, ha ku wareerine. Intaasaan idin odhan lahaa, waan idin salaamaya kulligiiba.
Ilhaan Ilwaada, soo dhawow.
War waan idin salaamay. Hadalkii da'furi waagu doc markaan ka awdaba dhan kale dabaylo jaaniya daad kaga furayaan. Waxaan idhi ilmaade rayaalow, Garxajisow, qoriga qaata oo dagaalama. Niicdiinni baa badatay, yuuskiinni baa batay, macaga dhiganaysaan. Waxaad samayn kartaan sameeyo, cirka soo dumiya. Oo hadalkan badan iyo qayladan aad afar dhowr iyo 30 sano qaylinaysaan intaad joojisaan, xabadda ridoo bal waxaad qaban kartaan qabta. Hay.
Waa qolama qolama.
Hay.
Qolama waa qolama.
Naag Isaaqaan ahay anu, naag Isaaqaan ahay adeer, ciddaan doonaa ka ahaado, ma garatay?
Tuur, tuur sharmuutada xun ee heeganaas dheerta, tuur khaniisada xun. Halkay ku aragtay inaan 33 sano aan qaylinaynay? Xagay ku aragtayna?
Ilwaada, soo dhawow. Ilwaadii nasiibay, soo dhawow. Maxaa meesha meesa?
Caaqila, waxaan ku weydiinayaa su'aala, iga jawaab in adeer.
Haa, waa runta, waa runta. Reerkaasunbaa waxaa yaqaan habara ushu mataqaana maca Isaaq baan nahay iyo waxaa kama sheekeeya reerkii.
Waxa weeye waa reerkii la kufsaday weeyaane.
Wallahi weya Maxamedow, iyagu saani bay ku oranayaan, habar jeclaan bay ku oranayaan. Ama waxay yidhahdaan, iyagu ma yirahdaan habar washa, ma yirahdaan habar walbaan nahay bay saani ku oranayaan.
Haa, waxa Isaaqa ku
Wallahi dabeecadda halkan aan ku joognay iyagu inkaas yirahdaan. Reerka Isaaqa kuwaasha waa reerkan kale.
Waa Xabashida, waa dadka Xabashida ah.
Wallahi haa, kuwa kale waxa ma yaqaanaanba, iyagu waa super awar, super power.
Haa, iyagu ma yaqaanaan kuma wareegin.
Waxaa la rabay hadda inaan weydiiyo Isaaq muxuu yahay? Isaaq maxaa la yidhaahaa? Ma biyo, ma wax la cunaa, ma bariisba, ma raashinba, ma qamadiba, ma haruurba?
Qaranka Waxaa ka sheekeeya.
Waxa ka sheekeeya waa iyaga wallahi. Waxaan ilwaaday ku socday aawa ilwaad, ilwaaday waa lagu sugayaa.
Maxamed oo ku soconaya dee horta waan salaamay, meeracay waan ku salaamay, inanka ICC ugu qorantayna waan salaamay. Dee waxa weeyaan horta waxa weeyaan marka ugu hore waa lagugu dayayaa, ushaa lagugu dayayaa, lagugu dayayaa, lagugu dayayaa. Markaa dee marka dambe kici weydid, waxba sameyn weydid, marka dambe wax la doonaa lagaa yeelayaa, moogti. Marka imika waxay gaadhay xilligii wax kastaba laga yeelayay Garxajis. Imikana marmarsiyahan laleeyahay doorashaa soo socotay, aamusa, ha hadlina, wax kastaba ha laydinku sameeyo. Waxaa la doonayaa inaa dadkan laga sii dhigo, dee lasii carbiyeeyaa la doonayaa, oo ay noqdaan dad hadli waayo oo aamusanoo sidaas dee marka dambe loo qabsado ayaa la doonayaa, moogti. Ma garatay? Marka waxa weeye sidaasunbaa loogu wadaya, loogu wadaya, loogu wadaya, hadhowtona dabeecad bay u noqonaysaaba. Marka waa la carbiyeynayaa sida xawayaanka loo carbiyeeyo kale, maaragtay. Bisada markaad soo qaadatid eed gurigaaga keentid, bisada dee waad baraysaa siday maaragtay xaalad u samaynayso, waxaasoo dhan baad baraysaa, ma garatay? Marka wax weeyaan imika waa la carbiyeynayaa dadkan. Kursigana wuxuu inoo noqdayba horta kursiga shaabuug buu noqday, shaabuug buu nagu noqday. Haa, kursibaa kursigaa laydiin diidaya, waxaana samaynina, ka fogaada dadka, hala hadlina, ha caayina. Marka waxa weeye dee imika waxay laakiin way dhaaftay. Alamtarana soo dhaaf baa layidhi, alamtarana soo dhaaf. Wallaahi imika wixii ka dambaysa reerkaasi hadday waxay yihiin dadka ummadda tusi waayaan, Soomaalina way naga yaabsan tahay, adduunkiina way naga yaabsan yahay. Marka waxa weeyaan waa inay reerkan laasim, reerkani inta ugu badan haddana xitaa doonaya inay dagaalamaan, way fulay noqdeen, sida ninkaa imika lafo meesha soo galay kaayaree niki xoog u nikiya nikiska, aabbaha nikiska. Maxay ahayd? Waxa weeyaan wallaahi bilaahi waxa ugu yaray samayn karaan waxa weeyaan cashuurtooda ha joojiyaan, cashuurtooda lagu kibray baada lagaga qaado ha joojiyaanoo dadkooda maxay ahayd dib cashuurtooda ha u geliyaan, deegaankooda dib ha u geliyaan, ha ismaamulaan. Ilan reer anigu waxaan arkay 33 sannadood wadooyin la dhisaya maanu arkayn, waxa qabad maanu arkin, wax la sameynaya maanu arkin. Anigu waxaan arkayno reero kale cashuurtooda qaadanaya, xitaa reerkan kale soo raacee la jaagaymaystaa Burcay nala degan yihiinoo 8 sannadood bay hayeen xilka, oo dee waxay Burco kusoo kordhiyeen maanu arkin. Xitaa daantooda hadday kusoo kordhin lahaayeen anagu xog kamaanu qabneen. Waa anagu dadka dad ma nihin dee anagu xaasidnimada ka shaqeeya oo 8 sannadood bay waddanka hayeenoo juuq afkaa waxaanu ku mucaaradnay iyo waxaanu juuq u niray maalin quraata Siilaanyo anagu maanu soo fadhiisan. Laakiin labada reere meesha haystaa iyagaa isku fadhiisan jiray, ilaa hablahoodii bay ka sheekeeyeen maxkamadda dhex, guriga Moorka dhex joogay, ma garanaysaa? Xitaa bugaag bay iska qoreen, ma garat? Laakiin anagu cidna maanu aflagaadayn, cidna lamaanu hadlin, laakiin anaga waa lana daba dhigay, itixaan unbaa lanagaga dhigay daba dhigay kowdhi. Marka waxa weeyaan sas baa la qaaday, garanaysa? Sas baa la qaaday, sas ah Garxajis ayaa halkan Garxajis baa. Marka waxaa lala dagaalamaya waxaan wax kale maaha, wax weeyaan waa taariikho horaa lala dagaalamayaa, taariikh newyana waa la samaysanayaa. Waxa weeyaan taariikhii hore la odhan jiray Garxajiska wax gumaysan jiray, cadaankaa loolanaa, madow cisayn mayno, maxay ahayd kii kale, maxay ahayd, Habaroonisiiyo waa taqaan Hiruusa Daawude qaybtaanu leenahay iyo waad ogtahay hari waxaankaas wixii ciyaalkeena riyadaas bay ku nool yihiin. Ciyaalkeenna wax laga dhaadhiciyey riyadaasaad ku nooshihiin, geesiyaashaasaa idin dhalay, inay Igaraad ka soo jeedaan, odayga Cabdirashiid baad ka soo jeedaan, Saylac iyo wax xukumi jiray beri hore. War waxaasi waa taariikhiya awowga. Adigu maxaa taariikh haysaa? Taariikh imika waxaa lagu qoray adiga nikis la yidhaahdo, inaad nikisid baa lagu qoray. Taariikhdaasaa imika ku taalla iyo magac xumada, ma garatay? Waxaan sheegaya dadkan imika aynu dooranayno labada ninba, anu labada nin horta ima kala xigaan, Faysal iyo Ciro waa isku ka mid. Anu marmarka qaarkeed Faysal baaba taageeraa, run ahaantii haddaan idiin sheego, wallaahi been ma sheegayo beetana. Faysal waxaan ku taageeraa marmar baabu furka tuuraa, uu koofiyada tuuraa buu yidhahdaaba, anuu I don't give a damn, waxba igama gelin, habaryarahayna waxba igama gelin, xaqaygi baan rabaa buu yidhahdaa, ma garatay? Ciro gaari bay jiirsin gaadheen, gaari ayay jiirsin gaadheen. Markaasuu haddana marka anigu marka qof laa mowqifoo dee maaragtay mucaaradnimadii tusayn, waxaan ilaan u taageeraya xisbiga waa xisbi mucaarad, anu mucaarad baan ahay, kama arko maaragtay, kamaan arkin, ma garanaysaa, masiirkayga meesha kamaan arkin.
Marka aniga qof masiirkaygii ii soo ridaya oo xaqaygii ii soo ridaya oo miiska ii soo saaraya xaqaygii ayaan rabaa. Ma garatay? Muuseba kama sheekeeyo Garxajis baan degaankooda u hagaajinaya, Garxajis baan waxaan u samaynayaa, halkan baan aan soo dhaweyna dadka mucaaradka, ma idhaahdo. Muuse galbeedka Hargeysa iyo ma soo dhaafo, maxay ahayday, Gabiley ma soo dhaafo. Mashaariicdii oo dhan, Save the Children, waxaan oo dhan, NGO-yadii oo dhan, halkaas buu leexiyaa, u leexiyaa, u leexiyaa. Nin quraata oo Garxajisa oo warma soo ku fayna aamus.
Anna line-ka igu dar, Maxamed.
Meesha xadiiska dhegeysta. Nin quraato oo maanta oranaya, ma garanaysaa, yaa war waxaan ka daa, ma jirto. Waa la iska wada daawanayaa. Laakiin mid baan sheegaya Garxajis horta, mid anugu reerkayga waxba uma qariyo, laakiin midda quraateen Garxajis sheegaya wax weeyaan, horta Garxajis wax weeyaan dad hadday dowlad dhex galaan oo ay meel maamula dhex tagaan, edab bay leeyihiin. Waa dad edab, ma garanayo waxaan waxa ku beeray, I don't know. Dee dagaalkii SNM-tana adigu ismaad dirin oo maad odhan anigu waan dagaalamaya, waxaan waan ka dagaalamaya maad odhan. Adiga Isaaq baa ku diray. Isaaqa si fiican baad ugu shaqaysaan. Garxajisa waxa Isaaq la yidhaahdo waad ku shaqaysaan, laakiin kuma shaqaysaan garxajisnimo. War ninku waa inuu kartidiisa ku shaqeeyo. Marka hore anigu Ilaahay diintiisaaba tiriba, quu anfusakum wa ahliyakum naar waquuduha annaas bay ku tiri. Marka hore diinta xaafadaada ka dhex bilow adeer, qaryaalada xaafadaada ka dhex bilow, aqalkaaga ka dhex bilow, caruurtaada bar. Waxaad ilmahaaga yar markaad korinaysa waxaad tirahdaa inaad keena iskuulka kula dhigtaa, hee hooyo, wuxuu sameeyo waa inaad samaysid, ficilka wanaagsan u sameeyo waa inaad samaysid, siduu kuula ficiltamo waa inaad ula ficiltantid, siduu fariid u yahay waa inaad u tiraahdid. Laakiin haddaad tirahdid doqon noqo, hoos fadhiiso, ha lagu xukumo, dee qofka maxaad soo kordhinaysaa? Ilaah generation noocyaad soo saaraysaa? Ii sheeg haddaad liidartay, ii sheeg maxaad soo saaraysaa? Generation fulaya, generation doqona, mid la haysta ah, mid dadka kale u sujuuda ah. Ma garatay? Marka wax weeyaan waa layna fahmay inaga haddaynu Garxajisa, waa layna darisay, because waxaynu nahay dad xishoodo, sida dumarka xishooda oo xaqooda aan soo ridan karin oo hadli karin.
Waa maalintii dadweynaha ka faa'iidaysta siyaasiga.
Ma garatay? Waryaa, waryaa, sug, sug, waxba ma faa'iidin. Maxaad faa'iidanaysaa adigu? Ninkaad faa'iidaysaa adigu ye. War tuurkan maxay ahayd, Maxamed oo tuur? Ah, wallahi waan ku tuuraya, isku aan dhaadhace deeto eeg, wallahi waan tuuraya, wallahi Maxamed ma soo celin karisa, wallahi dad soo celisaanaa ka baxay qolka.
Hatuurinta iyo hadal uun dee
Imika may hadalkiibu iga dhex galay, ma arkaysaa? Hadalkiibu iga dhex galay. Marka wax weeye horta dowladnimada Ina kaa yaroo kaliyo noociisaa soo meedhaan waa dadka dowlad la dowladeeye, loo dowladeeye, la xukumi karo ee gacanta lagu hayn karo.
Ha isku fiirsanin.
Waa gacan ku hayn weeyaan, sida ciyaalkaa gacanta lagu hayaa. Ma garatay? Sida xawayaanka maaragtay, xawayaanku inuu kolorka iska bedelo maaragtay, kolorka inuu iska bedelo maaragtay. Haddii imika meeshii kolba la geeya la qabsadaan Garxajisku, ma garatay? Dowladdii Siyaad Barrena waan iska dhex fadhiin, waan iska dhaka weylaanahayn. Wasiiru isaga waaba ina ixtiraamayo, wasiiraduina wasaaraduina siiyey. Maxay ahayd waxaynu ku haysan, laakiin waa laynoo quuri waayey. Xitaa intaa waa laynoo quuri waayey. Koontaa lagugu xidha adiga, waxa lagu yiri halkan fadhi, jeelkaa dusha ka banaana fadhi, Garowe ma tegi kartid baa lagu yiri. Haddaad Garowe tagtid soo noqotid waa lagu xidhayaa baa lagu yiri. Iyaguna Garoway tagaan, meeshay doonaan bay kasoo casheeyaan maalintii.